Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 20-ka bisha Juun sanadka 2025 oo ku beegan 24-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada qodobada barnaamijka saakaan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah Iiraan oo mar kale saakay duqeymo xagga cirkaha ku qaaday koonfurta Israa'iil, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo la xidhiira khasaare bini'aadan iyo hanti oo ka dhashay gantaalaha Iiraan ay ku weerartay magaalooyin kala duwan. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo shaaciyey in hawada Israa'iil ay noqotay difaac la'aan oo sida ay doonaan ay ka yeeli karaan. Israa'iil ayaa ka walaacsan in Maraykanku aanu ku soo biirin dagaalka ay la gashay Iiraan, kaasi oo maantay galay maalintii sideedaad. Ruushkuna waxa uu si adag uga hor yimid in wax isbeddela lagu sameeyo hoggaanka Iiraan. Trump oo la sheegay inuu doonayo xal dhanka diblomaasiyadda ah, isagoo markaasi ka fogaanaya in colaadan lugaha ula galo, kadib markii Iiraan ay si adag ugu hanjabtay una sheegtay in cawaaqib xun Maraykanka uu kala kulmi doono haddii dagaalkan uu soo galo. Maxamed, waanu imaan doonaa wararka kale, bal waxaad inoogu bilowdaa xilligan iyo wararkii ugu dambeeyey ee duqeyntan Iiraan ay soo qaaday.
Iyadoo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu galay toddobaadkii labaad, ayaa Iiraan waxa ay dufcado cusub oo gantaalo ah la beegsatay koonfurta Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya 3 iyo 18 qof in ay wax ku noqdeen markii gantaalada Iiraan ay kusoo dhaceen koonfurta Israa'iil, iyadoo wararku ay sheegayaan in 18 guri ay waxyeelo gaartay markii gantaalada ay dhammaadeen. Wargeyska la yihahdo Times of Israel ayaa ku warramaya in wiishashka dadka ogadiga ee gantaalada soo socda in laga maqlayay magaalooyinka ku yaala koonfurta Israa'iil, gaar ahaan Beerishabca iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Gantaalada ayaa lagu warramay in ay burburiyeen dhismayaal ku yaala magaalada, sida laga soo xiganayo warbaahinta Iiraan. Dad markhaatiyaal ah oo Israa'iiliyiina ayaa baraha bulshada soo dhigay masawiro iyo filimo ay ka qaadeen dabka iyo qiiqa ka baxaya ee magaalada Beershabca ee ku taala saxaraha Negeb. Telefishinka Iiraan ayaa sheegay inay ku qiyaasayaan in gantaalada ee lagu riday Iiraan, lagu riday Israa'iil ama saxaraha Negeb lagu riday, in lagu burburiyey guryo iyo saldhigga militariga ay leeyihiin ciidamada cirka. Warbaahinta Iiraan qaar ka mid ah, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Erna, afhayeenkeeda ayaa ku sheegay howlgalkan oo la yiraahdo Wacdu Saadiqi saddexaad in saldhig ay ciidanka cirka Israa'iil leeyihiin in la duqeeyey, islamarkaasna hawada sare ee waddanka Israa'iil in ay tahay difaac la-aan, Israa'iil oo dhanna ayna ahayn meel nabada.
Waa garta. Waaya, dhanka Iiraan maxaa kaloo ka socda? Waxaa warar soo baxay ay sheegayaan in qaraxya laga maqlay magaalada caasimadda ah iyo dad la qabqabtay oo la sheegay inay u ahaayeen dad u basaasayey Israel. Maxaynu ka ognahay wararkaas, Maxamed?
Taliyo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegaya in deegaano ka xiga koonfurta magaalada caasimadda ee Tahraan in lagu soo riday diyaarad nooca droniska loo yaqaano deegaanka Hagrizak la yiraahdo ee koonfurta caasimadda Tehraan ku yaala. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa iyadana sheegaysa nidaamka difaaca cirka in uu aada uga shaqeynayo bartamaha iyo gobolada bariga ku yaala ee ka xiga caasimadda Tehraan, halka warbaahinta Nuur ee Iiraan iyo boggeedaba lagu soo qorayo warbixin la xiriirta in qaraxyo laga maqlay bariga magaalada Tehraan. Xukuumadda Iiraan ayaa waxay gacanta ku dhigtay dad lagu tilmaamay in ay la shaqeynayeen Israa'iil, waxaana laga qabtay gobolka la yidhaahdo Lorestan, sida uu sheegayo warbaahinta lagu sheegayo warbaahinta Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Faris.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil, Maxamed, dib aan ugu laabano. Xalay wararkayga waxaa ku jirtay in Trump uu yiri muddo 2 toddobaad ayaan kaga gaari doonaa go'aan dagaalka inaan ku biiro. Israa'iil waxaa leeyahay walaac baa ka jira. Maxaa wararkaas ugu weyn?
Idaacad Axranood wargeyska la yiraahdo ayaa soo xiganaya ila sheegaya in Israa'iil ay walwal weyn ka qabto madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka cagajiidka ay ku sameynayaan in ay dagaal ka dhanka Iiraan ay ku soo biiraan. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in Israa'iil ay ka walwalsan tahay xaqiiqada ah in madaxweynaha Maraykanka uu dib u dhigay go'aankii hal wiig ama 2 wiig kadib markii la filayey in 2 maalmood gudahood uu dagaal qaadi doono. Sida laga soo xiganayo Israa'iilahaasi Israa'iil ah ayaa Idaacada Axranood waxay sheegaysaa Trump in aanan wax cadaadis saarnayn oo go'aan ku qaato oo kusoo biiro dagaalka ka dhanka Iiraan, maxaa yeelay waddankiisa gantaallo khatar ku haya ma jiraan. Waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. War kaloo Israa'iil ku saabsan baa inoo soo socda, gaar ahaan khilaaf ka dhex jira xukuumadda. Laakiin dhanka Ruushka aynu eegno. Hadalkii labaad ayuu Ruushku mar kale jeediyey 24 saac gudahood oo colaadan la xiriira. Muxuu ku aadan yahay warkan cusub?
Aqalka looga tagay waddanka Ruushka ayaa si buuxda ugu gacan seeray aragtida la xiriirta in xukuumadda Iiraan la bedelo, waxaana lagu tilmaamay ra'yigaasi inuu yahay midaan la aqbali karayn. Afhayeenka aqalka Kremlinka ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Iiraan inay digniin u jeedinayso inay dowladda Moscow ama dowladda Ruushka inay digniin u jeedinayso in ka qaybgalka dagaalka lagu ballaariyo ee gobollo kale, taasoo keenaysa in colaadda gobolka ay sii ballaarato, khatartana ay weynaato oo sii kicin karta in xasilooni darrada ay sii ballaarato. Afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ayaa digniintan soo jeediyey, wuxuuna ku talo bixinayaa haddii la qaarijiyo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei in ay furi doonto sanduuqa sharta. Wuxuuna intaasi ku daray waxa ay dhalin doontaa buu yiri in cawaaqib weyn ka dhasho, ayna fidaan buu leeyahay dadka taageersan in ay qaadaan weeraro aan la saadaalin karin.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil haddii dib ugu laabano, waxaa leeyahay khilaaf baa ka dhex jira golaha xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan hadalla uu jeediyey mid ka mid a wasiirada. Warkaasi, Maxamed, maxaa laga sheegay?
Janaalka 13aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in xiisad ay ka dhex jirto xukuumadda Israa'iil gudaheeda, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu aada uga carooday hadalla uu jeediyey wasiirka difaaca ee Israa'iil la yirahdo Israel Katz, kadib markii uu raadayaashii telefishinada ka sheegay in Israa'iil ay ku tali jirto inay bartilmaameedsato hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei. Saraakiisha ayaa sheegaya Katz hadalkiisaas ma ahayn mid lagala tashaday Netanyahu, waxayna muujinaysaa khilaafka labada xafiis u dhexeeya. Hadaladana waxa ay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta sarsare ee sida xafiiska ra-iisul wasaaraha laga sheegaya in mas-uuliyiinta sarsare ay waxyeelo weyn gaarsiiyeen istiraatiijiyadii ee Israa'iil ay ku lahayd caalamka intiisa kale.
Waa gartay. Xagga Maraykanka aynu eegno, khilaaf weyn baa ka jiray arrinkan ku aadan Maraykanka dagaalka inuu lugaha la galo. Aad baa loogu haystaa baa laleeyahay Trump, walow laakiin ay jiraan dad taageeraya. Maxaynu ka ognahay wararka ugu dambeeya arrintan, Maxamed?
Guddoomiyaha guddiga Senatka u qaabilsan arrimaha sirta ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Maraykanka inay ku dhowdahay in ay weerar ku qaadho waddanka Iiraan. Hadalladan ayaa waxa uu ka sheegay qaar ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka. Senatorkan ayaa waxa uu tilmaamayaa in kaabaha nuclearka ee Fardow ee Iiraan in laga yaabo in la xiro si kastoo loo xiraba. Wuxuuna sheegayaa senatorkani inuu ku kalsoon yahay in madaxweyne Trump uunan u ogolaan doonin hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Khamenei in uu isku dayo in uu maran habaabiyo caalamka. Wuxuuna ku ammaanay madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in hogaanka Iiraan ay difaac hadda geliyeen.
Senatorkan ayaa waxaa ku nuxnuuxsanayaa Khamenei waxaa waajib ah inuu tallaabo degdega qaato si uga baaqsan lahaa cawaaqibka ka dhalanaya haddii la duqeeyo Fardow, halka uu hoosta ka xariiqayo in madaxweyne Trump uu ogsoon yahay khataraha ka imaan kara tilaabo military oo Iiraan ka dhan hadduu qaado. Wuxuuna intaasi ku daray Trump ayaa laga yaabaa inuu isu diyaarinayo inuu Iiraan siiyo fursaddii ugu dambeysay ee uga hari lahayd hanqaltaag ay u hanqaltaagayso inay barnaamij nuclear samaysato.
Waa gartay, laakiin isla wararka Maraykanka waxaa leeyahay cagajuglayntan iyo haddii la weeraro Iiraan waxayba dhalin kartaaba inay si degdega ku samaysto hub nuclear ah. Warkaas maxaa ugu dambeeya?
Wargeyska la yidhaahdo The New York Times ayaa waxa uu soo xiganayaa ilo sireed waddanka Maraykanka ay leeyihiin Iiraan weli ma aysan samaysan ama go'aan kuma ay qaadan inay samaysato hub nuclear ah, sida macluumaadka sirta ee Maraykanka ay sheegayaan. Saraakiishan ka tirsan ciidanka sirta ee Maraykanka ayaa ka digaya haddii la weeraro khatarta ka dhalan karta kaabiyaha la yidhahdo Fardow ee lagu tayageliyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan oo uu Maraykanku weeraro ama la khaarijiyo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Khamenei, oo ay Israa'iil ay ku riixdo Iiraan in ay dhisato hub nuclear ah. Arrintaasi waa suuragal ayay leeyihiin ciidamada sirta haddii tallaabooyinkaas la qaado.
Waa gartay. Tan marka maxay kaga macno tahay Trump? Marka ma waxay ka dhigan tahay in uu door bidayo dhanka diblomaasiyadda intii dagaal uusan hubin guushiisa u geli lahaa?
Wargeyska la yidhahdo The New York Post ayaa tilmaamaya in madaxweyne Trump uu weli door bidayo xal diblomaasiyeed marka ay timaado waddanka Iiraan, waxaana aqalka cad ee Maraykanka ilo ku dhow ayuu wargeyska soo xiganayaa. Warbixintana waxay xusaysaa in Trump uu ka baarandegayo inuu qaado weeraro xadidan oo ku kooban oo keliya labada goobood ee Fardow iyo Natanz la yidhaahdo ee nuclearka lagu tayageliyo, halka Iiraanna la siinayo fursad 2 toddobaad ah oo ay oga miro dhaliso ama ay ku dhaqaaqdo heshiis diblomaasiyadeed. Waxaa socda xiriiro qarsoon u dhexeeya ergeyga gaarka ee Maraykanka Steve Witkoff iyo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, waxaana laga hadlayaa, lagu waramayaa in dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ay jireen dhaqdhaqaaqyo, laakiin kulan rasmi ah oo labada dhinac dhex maray oo la qabtay ma jiro.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Maxamed, waanu imaan doonaa wararka ku saabsan Shiinaha laftigiisa, aad moodo mowqifkiisa inuu cad yahay, laakiin go'aankan Trump uusan gaarin ee labaclabacda ah, marna uu leeyahay 2 toddobaad baan go'aan ku gaari doonaa, marna uu leeyahay dhammaadka toddobaadka ama maalmo gudahood, maxay khubaradu ka tiri?
Shahram Akbarzadeh oo madax ka ah maxadka bariga ee jaamacad ka tirsan waddanka Australia ayaa sheegaya in madaxweyne Trump uu u ogolaaday Israa'iil in ay majaraha u qabato siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka marka ay timaado waddanka Iiraan iyo gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu khabiirkani leeyahay Trump markii uu xafiiska u tartamayey waxa uu ballan qaaday in dowladda Maraykanka uu ka reebi doono dagaalada macno darrada ah ee madhamaatada ee Bariga Dhexe ka jirta. Hase ahaatee hadda waxaad moodaa inuu si buuxda go'aanka Bariga Dhexe iyo siyaasadda la xiriirta Bariga Dhexe inuu Israa'iil faraha uga qaaday, sida uu khabiirkani hadalku dhigayo. Khabiirkaas hadalkiisa wata ayaa waxa uu leeyahay Trump ayaa u ogolaaday ajendaha inay la wareegto Israa'iil marka ay timaado xiriirka Falastiin iyo marka ay timaado xiriirka Iiraan. Arrintani Ayaa dowladda Maraykanka waxa ay gelinaysaa ama ay u qafaalan tahay go'aamada ay qaadanayaan Israa'iil. Akbarzadeh ayaa waxa uu intaasi ku darayaa haddii hogaamiyaasha Yurub ee la kulmaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan hadday la imaan waayaan xal diblomaasiyadeed, Trump waxaa laga yaabaa in xalkaasi oo wax ku qaato. Haddii laakiin xalkaasi la waayo diblomaasiyadeed, waxay ila tahay, buu leeyahay ninkan khabiirka Trump, in uu isku xiray asaga meel luuq ah oo xaaladan waxaa laga yaabaa inay faraha ka baxdo.
Waa gartay. Khabiirka waxaa kaloo ka hadlay arrin kaloo muhiim ah. Maxay yihiin qadadka cas ee aan laga gudbi karin ee Iiraan laga yaabo inay la timaado miiska wadaxaajoodka?
Khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan waxa ay si cad u sheegtay in ay qaadan karto in baaritaan caalamiya lagu sameeyo barnaamijkeeda nuclearka, in la kormeero barnaamijkeeda nuclearka. Iiraan waxay dhowr goor caddaysay in aynan samaysanaynin hub nucleara, sida Akbarzadeh uu hadalka u dhigayo. Taa beddelkeeda Iiraan waxa ay doonaysaa in cunaqabataynta oo dhan laga qaado. Waxaana uu sheegayaa haddii wadamada Yurub ay awood u yeeshaan inay xal noocaas oo kale ah la yimaadaan ayagoo xushmeynaya qadadka cascas ee waddanka Iiraan, waxaa laga yaabaa in ay jiri karto fursad xal diblomaasiyadeed lagu helo. Azerbaijan ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa in Iiraan aanan laga fili karayn marnaba in ay isdhiibto shuruud la'aan waxaa lagu tilmaamay Maraykanka handadaadiisa joogtada ah. Waxa uu leeyahay waxa ay Iiraan ugu yeerto dhaqan xumada Maraykanka waxay u muuqataa inay tahay in lagu hanjabayo dagaal, in lagu hanjabayo in hogaamiyahooda ruuxiga la dilo. Waxaasna waxay ku sheegaysaa Iiraan inayna yeeli karaynin, ay tahay handadaad joogta ah oo aan Iiraan marnaba aan ku soconayn. Marka waxa uu ku soo gabagabeynayaa Iiraan marnaba lagama fali karo inay isdhiibto, waxayna u muuqataa in tanaasulaad uu meel ka imaan doono labada dhinacba wejiga u badbaadiye.
Waa gartay. Dhinac kale aynu ka eegno, ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay wararkayga waxa aad ugu jirtay Shiinaha inuu dhowr jeer hadlay. Xaggee buu Shiinuhu ka taagan yahay colaadan?
Alaam Saalex oo wax ka dhiga jaamacadda Australia ku taala kuna takhasusay arrimaha Iiraan ayaa sheegaya in Shiinaha marka ugu horeysa uu mudnaantiisa koowaad siinaya ganacsiga marka la fiiriyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda, taasoo macnaheedu tahay nabadda iyo xasiloonida Bariga Dhexe ayaa dan weyn ugu jirtaa. Khabiirkani waxa uu leeyahay dowladda Shiinuhu mar kasta waxay baadi goobtaa nabad iyo xasilooni, waana sababtaasaa muhiim u ah dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda iyo maalgashigeeda. Dowladda Shiinaha marnaba sida reer galbeedka oo kale ma faragashato arrimaha gudaha ee wadamada kale, sida uu Saalax hadalka u dhigayo. Shiinaha ayaa waxa ay kasoo dhoofsataa saliidda ceyriin wadamada Bariga Dhexe, waxayna ka heshaa wadanka Iiraan saliid aada raqiis u ah. Saalax ayaa sheegaya in ay usii socoto bay rabaan Shiinuhu saliiddaasi, waxaana waajib ah in ay helaan mar kasta tubooyinkooda saliidda ay kusoo dhacayaan Beijing inay hesho. Sidaa daraaddeed ayuu leeyahay khabiirkani, dagaal iyo xasilooni darro xagga amniga ah marnaba laguma yaraysan karo maalgashiga ay Shiinuhu samaysteen iyo ganacsiga iyo howlaha faraha badan ay wataan, gaar ahaan marka ay timaado sicirka saliidda iyo sicirka gaaska guud ahaan. Wuxuu leeyahay sidaa daraaddeed Shiinuhu waxay raadinayaan xasilooni, wayna diidan yihiin, wayna kasoo horjeedaan tallaabo kasta oo military oo xal lagu raadinayo, nooc kasta ay noqoto iyo cid kasta oo arrintaasi mas'uul ka ah.
Waa gartay. Waayahay.
Colaadda maanta waxay gashay maalintii sideedaad, Maxamed. Sida muuqatana wargeysyada Israa'iil waa iyaga lahaa Israa'iil kuma faraxsana Maraykanka inuusan lugaha la soo gelin colaadan. Maxaa lagu fasiri karaa Israa'iil inaysan gaarin guushii ay rabtay oo aad mooddo hadda Iiraan inay soo laba kacalaysay, iyadoo hadda Israa'iil ay tahayba gacan ku gabad oo la doonayo in wejiga loo badbaadiyo?
Israa'iil sida muuqata waxa ay isku dayeysay inay cid walba inay baksato, laakiin xaqiiqada hadda jirta ayaa waxay tahay waddanka Iiraan waa waddan aad u ballaaran, waddan aad u weyn. Macluumaadka ilaa ayna hadda hayno, Israa'iil waxay abaabushay koox ay ku adeegato oo Iiraan gudaheeda diyaarado drones iyo gantaallo ku samaystay oo khalkhal gelinaya. Ilaa haddeertaan khabiirada wararkooda aan soo xiganayno, cid sheegtay lama arko diyaaradaha dagaalka ee Iiraan, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil inay galeen gudaha waddanka Iiraan. Hase ahaatee diyaaradaha waxgeysanaya ee lasoo ridayo waxay u badan yihiin diyaaradaha droniska ah, oo weliba kuwan waa kuwo macmal ah oo waddanka xuduudadiisa agabkii lasoo geliyey oo gudaha Iiraan lagu farsameynayo. Iiraan tillaabooyin waaweyn ayay qaaday inay kaga hortagto, qaar badanna waa soo xirtay, qaar badanna waa laysay. Dadka la sheegayo inay khalkhal geliyeen oo madaxdii militariga iyo sayntiistayaasha dadkii laayay. Intaa marka la yidhaahdo, Israa'iil waxay islahayd waxaad isticmaalaysaa tashwiish in la geliyo nidaamka difaaca cirka ee waddanka Iiraan. Waxay geysay waddanka Iiraan oo canaasiirta ay adeeganayso ay isticmaalayeen siday u jaam garayn lahaayeen ama tashwiish ugu furi lahaayeen nidaamka difaaca cirka ee waddanka Iiraan. Taasina waxaad moodaa in laga gudbay, waa shaqeynayaan nidaamka difaaca cirka ee waddanka Iiraan. Israa'iil marka marnaba isma lahayn cawaaqibka ka dhalan kara gantaalada ay Iiraan soo ridayso. Iiraan gantaaladay soo riday ayaa waxyeeladeeda weyn. Waxaa lala beegsaday oo ay Iiraan beegsatay goobo aada xasaasi u ah oo ay ka mid tahay goobihii cilmi baarista, goobihii ciidamada sirta, goobihii ciidamada sirta militariga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, garoomada diyaaradaha, warshadaha hubka lagu sameeyo, maqaasiinada hubka la dhigo, dekadaha, eeraboorada, meel walba oo xasaasi ah. Shalayna xataa waxay duqeysay suuqii saamiyada ee magaalada Talaabiib ku yaalay. Waxaad moodaa hadda xanuunka inuu soo korayo. Waxaa soo galay baraha bulshada clip wareegaya oo wasiirka amniga qaranka iyo nin ka tirsan dowladda asna oo ku dagaalamaya oo ku murmaya maxaad mixnadan noo geliseen, uu isku difaacayo Ben Gvir, wasiirka amniga, uu leeyahay aniga miyaa moodayay in gantaalada Iiraan ay sidaan waxyeelo u leeyihiin. Iiraan marka gantaaladeeda waa la sahlanayey. Hadda waxaad moodaa waxyeelada ay Iiraan geysanayso iyo marka la isbarbardhigo waxyeelada ay Israa'iil geysanayso inaynu isu dhigmin. Waxyeelada ay Iiraan geysanayso waxa weeye waddanka 7dii maalmood ee lasoo dhaafay wuu fariistay Israa'iil, cid shaqo tagtay ma jirto. Nin professor ah oo ku takhasusay arrimaha bulshada oo mid ka mid idaacadaha la hadlayey wuxuu si buuxda u sheegay dhaqdhaqaaqa dadka iyo dadka inay socdaan oo subaxii kacaan oo ay soo shaqeeyaan ayuu dhaqaalaha ku tirsan yahay. Haddii 7 maalmood aan god ka bixi weynay iyo ka dhuumasho gantaalo, dhaqaalaha afka ayuu ciidda dhiganayaa. Dagaalka noocaanana ma socon karo. Waxaa la rabaa isagoo dagaal ka socda inay shaqada socoto. Marka shacabka Iiraanna noloshooda caadi weeye. Marka laga gudbo gantaaladan laga soo tuurayo wadanka gudihiisa iyo diyaaradahan droniska ay qolo dhuumanaysa weli ay ridayaan, marka laga gudbo wax walba waa caadi. Hase ahaatee dagaalkan waxaa la saadaalinayaa markuu si dheeraadaba inay sii wiiqmayso awoodda Israa'iil, gaar ahaan xagga difaaca cirka.
Waa garta.
Iiraanna waxay isticmaalaysaa gantaalo kala duwan oo ay hore u isticmaalin. Sijiil oo kale dhibkii u geystay cid walba ayaa baraha bulshada ka aragtay. Weerarka saaka dhacayna baraha bulshada ayuu dhex yaacayaa. Waxaana muuqata in marba marka ka dambeysa ay xaaladda Israa'iil kusii adkaanayso.
Waayahay Maxamed, waxaan kusoo gabagabeynaynaa arrintaad ka hadlaysay dhaqaalaha iyo burburka macadkii halkan aynu ka warranay ee Weizmann oo lagu sheegay inuu yahay maskaxdii iyo caqliga Israa'iil. Waxaa la yidhi marka laga tago burburka dhaqaalaha oo lagu qiyaasayo 572 milyan ilaa muddo 60-70 sano wixii la kaydinayay, xogtii la kaydinayay ayaa gubatay baa la yidhi, taas oo ahayd wixii ugu muhiimsanaa ee jiritaanka Israa'iil ay ku tiirsanayd. Arrintaas waxay noqotay arrinta ugu weyn. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa saaka barnaamijka xulashada wararka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.